Ugbaad Aragsan ayaa la guddoonsiiyey dahab aad u fara badan sida ay dad badan sheegayaan, hase ahaatee arrinkaas ilaa imika ma hubo. Iyada ayaa qaybteeda TikTok kusoo qortay sawirka dhinaca idiga muuqda iyo fiidiyowada noocaas oo kale ayay soo duubtay. Haddaba si aan kuugu soo gudbiyo ama aan kuugu sheego qisada ka dambaysa dahabkan iyo howlahan oo dhan, muuqaalka like-ta saar iyo subscribe-taba, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba fanaanada weyn ee Ugbaad Aragsan waxay xusbiga Wadani kala soo bilowday seeska ugu hooseeya, iyadoo weliba ahayd fanaanadii u hiilisay cod iyo xoog iyo maal iyo muruq iyo maskaxba intaba ugu hiilisay xusbiga, soona saartay, maantana madaxweynaha ka dhigtay xusbiga ninkiisa ugu sarreeya oo ah Cabdiraxmaan, oo ah madaxweynaha hadda dalka talada haya ee Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay in dahabka la guddoonsiiyo? Horta Ugbaad Aragsan waxay qaabilsan tahay soo jiidinta ama shaacinta ama fogeynta ama sheergaraynta xisbigu talooyinka iyo waxyaabaha uu doonayo inuu dalka ku maamulo ayay sheergaraynaysay, kuwaasoo weliba kumanaan Soomaaliya ama kumanaan daafaha caalamka oo dhani ay indhaha caalamka oo dhani ay ku hayaan tooshka. Sababta haddaba tooshka loogu wadahayay xisbiga Wadani ayaa noqotay in fanaaniintu ay ka kowhaayeen. Ugbaad Aragsan waxay ahayd fanaanadii ugu horreysay ee bilowday in ay waxaan oo dhan intay ka dhex qaaday ay kor u soo qaaday, iyadoo weliba la diidan yahay in qofkii hees u soo qaada xisbiga Wadani la xidhayay. Hase ahaatee waxay noqotay qofkii koobaad ee xisbiga Wadani cod u soo qaaday, weliba heese kusoo karbaashtay Muuse Bixi markii dambena. Haddaba waxaasoo dhan ka darnaa, fanaaniintii oo dhan ayay jida furtay: Asmaloof, Xamda Bilan, Yurub Geenyo, Qadar Silimo, Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, Ugbaad Aragsan oo ah iyaduna tii qofkii ugu sarreeyey. War adigu waddo dhan bay furtay oo fanaaniin fara badan aanay mari karayn. Taana waxa samayn karaya oo awood u leh oo maskax iyo garaadba u leh oo weliba u leh, ma garanaysaa dee, awood aan dadka kale lahayn. Ugbaad, adigu adigaagani daawanaya, bal maxaad Ugbaad ka odhan lahayd haddii maanta kaa soo horbixi lahayd? Xusbiga Wadanina waa taa soo saarto, xooggeedii iyo muruqeedii iyo maalkeediiba ku bixisee sidii ay u soo bixi lahaa ama sidii uu meel gaadhi lahaaye. War xataa waxa lagu sameeyey jeel bay u gashay. Waa kuma fanaanka jeel u galay xusbiga Wadani? Waa kuma? Maba jiraba dee. Fanaanadan haddaba jeel bay u gashay si ay xusbiga kor ugu qaado. Taana awoodeyda waxa lahaa oo weliba ay awood iyo maal iyo muruqba ku bixisay fanaanada Ugbaad Aragsan. Xusbiga talada dalka hayay 5-tii sane ee soo socotay ama 7-dii sane ee soo socotay eena soo dhaafay ee Muuse Biixi waxa uu heeseeyey waxaan afar fanaan ka badnayn oo ay ka mid ahaayeen Cali Saki oo ah fanaan weyn, Maxamed Maame, Habonuura iyo fanaaniin kale oo iyaguna aan magacooda aada u sii weyneyn, hase ahaatee ku jiray qaybta laga heeseeyey. Laakiin waxa ugu codka weynaa ayaa ahaa afartaas: Najma Nashaad oo ahayd qaybta dumarka wadatay, iyo Cali Saki iyo Maxamed Maame iyo Mustafa Gande oo iyaguna qaybta ragga watay, iyo Habonuura. Adigu waxaan shan dhaafeyn ay ahaayeen fanaaniinta taageerayay Kulmiye, laakiin waxa u badnaa majority-ga fanaaniinta Wadani. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani maanta talada dalku hayaa, waxaa looga baahan yahay Somaliland dadka joogo oo dhan inuu midaysiiyo, inuu ka dhiga dad walaalaa, dad af iyo adinba wax ku kala goosanaya waa inuu ka dhigo, waana loo baahan yahay, waana qasab, isagaanay xilka u qabtay sidaa darteed. Marka taasaa kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa gabadhii weyneed ee Hudaamuun oo shiikiintii budud la dhacaysa. Adaa fahmi doonee, bay la daawo muuqaalkan.
Waa ku qanci waayey siyaasadiisa inaan ka hadlana xaq baa u leeyahay. Shalayna anaa u codeeyey 2017kii, fahmaysaa?
17kii ma codaysa? Farta ma dhiibatay?
Fartaydaa ugu dhiibay.
Fartaada waa eedaysaa baa lagu yidhi, waana eedda.
Fartaada waa eedaysaa baa laygu dhahay. Shalayna waan ka ololeeyey Cabdiraxmaan Ciraan, ka arkay inuu dalka mataqaanaa wax u qaban karo, isagii baanan u ololeeyey, inkastoo kaarkii xataa waa lagu codeeyaan u malaynayaa.
Adigu soom wadankii baa joogtaa?
Anama hadda UK baan jooga.
Ma intaa tagtay baa soo codaysay?
May, ma tegin. Waa isku dayay inaan codeeyo.
See ma kaamiradaa laga codaynayaa?
May, maadaama sawirkii sawir hore kaarku ahaa, waa la yara jiirsiin karaa.
Haa.
Shiiqow, waa tagto, waa tallaabsatay, kitaabka kusoo noqo.
Weydiinaya. Anaa hadda ku weydiinaya.
Laba xiiq ama meesha.
Dimuqraadiyadda waxaa la dhahaa democracy-ga ay isku doortaan ama dowladda lagu dhaqo sharciga dowladda, qaabkan la isku dooranayo, madaxweynaha u tegayo, ku kale u imaanayo iyo wixii la midkaa la yidhaahdaa. Waxaana Waana xukun aanan ahayn xukunka.
Shiiqi, dhegayso. Shiiq, ninkan way ku
Ii kala hara, ii kala hara, ii kala hara.
Maraykan baa joogtaa soomaha, Saadaamow?
May, Canada jooga, Canada, Canada.
Canada joogtaa.
Ah,
Cayr baa kuu soo dhacda miyaa mise waa shaqaysataa?
Waa shaqeeyaa.
Shiiqa waa imtixaan jaaniskaad wey in dhegaysahayo waa.
Weydii, weydii.
Ani su'aal ay weydiisay waa ka jawaabay, waa shaqeeya anigu.
Waa shaqaysa soo maaha? Haa, laakiin waxaa la yidhi meesha laba shaqaa ka jirta.
Haa, ani xataa waa ogey.
Okay.
Maxaa soo dhexgeliyey? Ka dhex bax.
Caadi way weydii, anuu dadaaloo kale lama meereysanayo.
Mid waa dadka waaweyn baa la dhahay, gaari baa kaxaysanaysaa, bay 30 daqiiqaba meel baa soo xalinaysaa.
So
Midna waxaa la yidhaahday waa laaga camal oo kale, anaga laagaa dhahnaa Jarmalka, maaqa wax lagu dhaho xagga.
Shaqooyinka waa shaqooyinka aan dadka wax baran, anu customer experience ka shaqeeya.
Haye.
Oka shaqooyinka dadaal iyo idinkii waa anima.
Ma anu laagaha walaal ma garanay aniga laftarkeyga.
Adi ma fahmaysa, UK baa joogtaa shiiqow. Daaci waxaa ku qorataa dadaal, daaci dadaal ku qora, daaci.
Ma walaal daaci miyaani maogta horta hudaay.
Shiiq baa ahayba hadda igu haysatay.
No.
Maxaad?
No, waxaad tiri miyaad iska yeelyeeshaa sidii maaragtay yani waxa weeye Waxaan qalbigaaga joogin mataqaanaa, waxaan qalbigaaga joogin inaa carabka ka dhahaysid baa mataqaanaa adii saas kale.
Anigu daay su'aasha iiga jawaabi waayo.
Shiiqow, shiiqow, haye, okay, waa ogolay madaxa markaa saa u fiiriyey.
Maxaad fiirisay? Dhib badanaa qoftaa cunada iskaga kaa saaraysaa.
Shiiqow.
Xaja ahaan baa hadalka u isticmaalaysaa, dhegeyso.
Shiiqow, sugde, waa kula hadlayaay. Madaxaaga markaa saa u fiiriyey, laba farood mise far baa kuugu jirta, maxay ugu dhacday?
Maya, ma xeriguma jirto.
Wallaahi waa taa, waa qafiif, alaab khafiifa kuu saaran.
Said baa ii eegtay wallahi
Shiiqow, runta sheeg, saa dheh, saa dheh.
Aniga?
Wallahi waa taasaa, waa qafiif needaa shiiq.
Naga daaniyo ma jirto.
Waa nagu xaday, waa nagu xaday wallahi.
I dhegeyso.
Hee.
Aan ku warramee, ani horta sheekh mihi.
De waa ahay haddaa igu tiraani.
Horta dhegeyso, saan kuu lahaa baan dee kuu sheegayaa hadalka saad iigu tiri waan kuu sheegaya horta Waxaad igu tiri miyaad iska yeelyeeshaa wacdiga aa meesha soo dhigtid mararka qaar, ma ogtahay?
Haye.
Marka ana waxaan kugu dhahay ma iska yeelyeelo, yaqiin bay iga ahayd markaan ka hadlaani waxaas.
Sax.
Wacdi ka hadla sababtaan saa u sameeya waxaa weeye sida malcaamadda oo soo dhigtay soo markaad Puntland joogtid.
Madarasada.
Kulaahjad ma nihine, dugsi dee.
Madarasada, madarasada.
Dugsigu malcaamadda ma soo dhigtay markaad joogtay?